Wacan oo wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey duqeymo xoogan islamarkaana lagu dilay amiire sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dhowaan soo gaaray Soomaaliya, iyo madaxda Al-Shabaab oo bilaabay inay ka qaxaan magaalooyinka waaweyn ee ay muddada dheer deganaayeen. Gudoomiyaha Midowda Afrika oo ammaan kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kadib kulan weyn oo xalay lagu sameeyey madaxtooyada, iyo Midowda Afrika oo ballanqaad culus u sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Shabaab oo weji kale loo yeelay, iyo beelaha qaar oo ka hor yimid dagaalkaas kadib markii ay shaaciyeen in shaatiga dowladda lagu dhibaateynayo shacab aan Shabaab ahayn, iyo beeshii ugu horreysay oo afka furatay, iyo Puntland oo soo saartay war culus oo ay ku eedeynayso dowladda federaalk in dhul ballaarsi ay u sameynayso maamulka Galmudug, iyo dowladda federaalk oo beenisay arrintaasi. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahasanidiin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Waxaynu ku bilaabana wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo dhacay mar kale, iyada oo la bartilmaameedsaday amiire sarsare oo Shabaab ah laguna dilay. Sidoo kalena waxaa bilowday in ay isaga qaxaan Al-Shabaab meelihii ay markaasi deganaayeen marka la fiiriyo duqeymaha ay ku bilowday. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in xalay duqeymo xoogan oo ka dhana Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Alkowsar ee gobolkaasi, iyada oo la sheegay in halkaasi lagu dilay horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya soo gaaray ayaa waxay fuliyeen duqeymo dhinaca cirka ah, waxaana ay ku beegsadeen goobo la sheegay in ay deganaayeen amiiro sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qaar ka mid a ilaaladooda, waxaana la gaarsiiyey khasaaro culus sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay. Duqeyntan waxaa la sheegay in si gaar ah loogu beegsaday nin ka tirsan Al-Shabaab oo aad iyo aad loo doondoonayay, kaas oo lagu magacaabo Cali Biyow Gafow iyo ilaaladiisa, kuwaas oo ku dhintay sida la tilmaamay duqeyn ka dhacday deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogahan sare ee la dilay ayaa si weyn looga yaqaanay Shabeellaha Dhexe, waxauna ka mid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab ee hogaaminayay xubnahooda soo galay gobolkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto war ka soo baxay dhinaca Shabaab ee ku aadan in la dilay horjoogaha sare ee kooxdooda ee ka tirsanaa. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay bilaabeen madaxdooda inay isaga baxaan magaalooyinka waaweyn ee ay deganaayeen muddada dheer. Amiirada sarsare ee deganaay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lasoo wariyey inay isaga guureen halkaas oo ay ka carareen kadib markii duqeymo aan kala joogsi lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii dambe ee halkaasi ku waday. Duqeymahaas ayaa waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u gelgelay awoodda kooxda Al-Shabaab una kala dhantaalay awooddoodii, iyada oo lagu soo warramay in kooxdu iminka ay bilowday in ay si tartiib tartiiba madaxdooda halkaasi ugala baxaan, inkastoo aanan la ogeyn meelaha markaasi ay aadi karaan, laakiinse kama dheera ee magaalada Jilib ee hareeraheeda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga baahan yahay, ayaa la leeyahay, qorshe kale oo ay markaa ku bartilmaameedsan karto madaxda, maadaama magaalada Jilib maalin kasta aanan la duqeyn karin, islamarkaana iyadoo aan bartilmaameed jirin duqeymuhu aysan noqon karin kuwo markaasi la fuliyo. Si kastaba ha haatee, duqeymahan ayaa waxaa markaasi ay yihiin kuwo lagu taageerayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee haatan dagaalka adag kula jira kooxaha argagixisada ah. Waxaa kaloo looga hortegayaa qorshaha dib isu abaabulidda Al-Shabaab oo mar kale soo rogaal celiyey kadib muddo hal sano ah oo kooxda iyada naftarkeeda markaa laga aamusanaa amaba aanan howlgal lagu qaadin. Waa hagaag. Markaana gudoomiyaha Midowda Afrika ee Maxamuud Cali Yuusuf, islamarkaasina soo gaaray shalay magaalada Muqdisho, ayaa xalay kulan casho sharaf ah loogu sameeyey xarunta madaxtooyada qaranka, waxaana u sameeyey madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo sidoo kale ee ra-iisul wasaaraha. Haddaba gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay arrimo badan oo markaasi muhiima. Waxa uu taageeray qorshaha Xasan Sheekh ee ku aadan dagaalka argagixisada iyo qabashada doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Soomaaliya, wuxuuna bogaadiyey labadaasi qodob. Inta aan guddoomiyaha Midowda Afrika ahay, garab istaag waxaan ahayn ma iga filaysaan, wax joogsanayana ma ahan, ayuu yidhi guddoomiyaha Midowda Afrika. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa sidoo kale aada ugu ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu Soomaaliya u gaarsiiyey horumaro badan oo ay ka mid yihiin in Qaramada Midoobey ay qayb ka noqdaan, inay ku biiraan ururka bulshada Bariga Afrika, iyo sidoo kale in haatan uu ku jiro dagaal Al-Shabaab ah iyo in uu isu diyaarinayo doorasho qof iyo coda muddo dheer kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna U mahad celiyey guddoomiyaha Ururka Midowda Africa, waxaana hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay garab istaag weyn ee u muujinayso ee guusha uu gaaray guddoomiyahan oo kasoo jeeda ee qaaradda ee Africa, si gaar ah ee dalka Jabuuti oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya. Midowda Africa waxa uu hoosta ka xariiqay in uu sii laba jibaari doono taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu seeyo, iyada oo May wixii ka bilowdana howlgalka cusub ee AUSSOM uu bilaaban doono, sida guddoomiyaha Midowda Africa uu sheegay, inkastoo guddoomiyuhu uu ka cabanayay arrimo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo saanada oo markaa aada u liidata, maadaama dowladihii reer galbeedka ee dhaqaalaha faraha badan bixin jiray ay markaasi joojiyeen dhaqaalihii iyo sidoo kale taageeradii dhinaca maaliyadda oo ay markaa dhinacyadaasi bixin jireen. Si kastaba ha ahaatee, Midowda Africa ayaa hadda taageero xoog leh ka heli doona Soomaaliya, maadaama ninka hogaaminaya uu yahay nin Soomaali ah, islamarkaasina ka soo jeeda Jabuuti. Waa hagaag, markaana aanu eegno qodob kale oo xiise leh. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hor yimaadeen in shaatiga dowladda lagu dilo oo lagu laayo shacab aan Shabaab ahayn. Odayaasha dhaqanka ee beesha Duduble oo ku hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay eedeemo culus u jeediyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo beesha uu ka dhashay, waxayna sheegeen in wixii ka dhacay degmada Baxdo dhowaan ay ahaayeen wax aanan la aqbali karin. Bayaanka ka soo baxay beesha Duduble ayaa lagu sheegay in dad xoolo dhaqato ah lagu weeraray deegaan ee markaa lagu magacaabo Haanlabile oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana u dhow deegaanka Baxda, deegaankaas oo markaasi ah deegaan ay wadaagaan beelaha Saleebaan iyo Duduble. Weerarkaas oo dhacay toddobaadkii hore waxaa lagu dilay saddex nin oo beesha Duduble ka soo jeeday, waxaana lagu dhaawacay laba kale. Ragga dhintay waxaa laga furtay qoryahoodii sida la tilmaamay. Ciidamada dilay raggaas ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo, waxa ayna ka jawaabeen cabasho uga timid rag ay qaraabo yihiin oo aagga uu weerarkaasi ka dhacay degan, kuwaas oo ragga markii dambe la dilay ay subaxii hore nin ka dhaawaceen. Haddaba beesha ee Duduble waxa ay sheegtay in aysan aqbali doonin in raggaas oo lagu shaabadeeyey in ay ahaayeen Al-Shabaab, oo xitaa dowladda Soomaaliya ay warkaasi qaadatay, inay tahay mid aanan la yeeli karin. Waxay sheegeen in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo dadkaasi ku heyb ah, dowladdana ku jira, in uu markaasi la safto qabiilkiisa, dad kalena uu ku shaabadeeyo in ay ahaayeen Al-Shabaab, inay tahay arrin aanan la aqbali karin. Si kastaba ha ahaatee, odayaashan ayaa waxay ka codsanayaan in dadkii la dilay magtooda la siiyo, raaligelin ay ka bixiso dowladda federaalka, gaar ahaan wasiir Alcadaala oo ay ku eedeeyeen in mar kasta uu shaati Shabaab u geliyo dadka ay markaasi disho ee beeshiisa. Arrintan ayaa waxay tahay mid weji kale u yeelaysa dagaalka adag ee lagula jiro ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama beelaha qaar si gaar ah laga yaabo in loo bartilmaameedsado iyadoo looga faa'iideysanayo shaarka loo gelinayo ee ah midka Shabaabka. Guudahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.